Qalbi nuuriyay, niyad doojiyay, nasab ila jirtay, samaynabay xuma ila nacay noloshaydiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Guys, kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaa waa Umu Xisaab. Waxay idila hadlaysa walaasha Cabdiraxmaan, Xamdi Cabdiraxmaan. Magacii waa ilaa nowadays. Maanta yaa ila joogo?
Ummi Cabdi.
Umulkhayr Cabdi de.
Umulkhayr.
Ummi Cabdi, aniga Umu Xisaab iyo khayr iyo qoysmo.
Waa la qabsaday. Maalin hore Wallahi maalin hore istaalka kaada magacaygaa sheegin jiray Umulkhayr Cabdi maho. Hadda waxaa dhahay magacaam kali dhahay listi lagu qoray Ummi Cabdi.
Anyway, waa kugu qaadan, ana igu qaata magacayga inaan ilaawo, Umu Xisaab la isku kartay. Anyway guys, maanta waxaa noo soo socota walaashay Hodman Show oo hore aa u taqaaneen wareysiyo alaabo kala duwan. Hadee waa qof iga dheer, maanta xaafadeeda ku casuuminta.
Waa tiimkayga.
Way iisoo socotaa walaashay. Dadka dee youtuber iyo meelahaas isku barbartaa. That's my sister. Way soo socotaa maanta. Prank yaro inaan ku suubiyo, laakiin kaamirada iyo dadka badanaa inaa prank ku suubiyo way la socotaa, laakiin haddaysa iga fashilmin, insha Allah, waxaa weeye shaqadan ooga dhigaya.
Aan laakiin kuguma taageersaneen Hodman inaad dhibtid.
Macnaha marka safashada xaggee kaala socotaa? Afkan zip oo u sameynaa. Anyway guys, markay imaado unbaa kaamirada bilaabi doonaa, because haddeertaan waqtigu nagu dheeraanaya. Ayadana howle u socotaa, wareysi yarta inay iga qaadato. Intaysan iga qaadaninaa raba inaan ka xanaajiyo.
Hodman waxaan dhihi lahayn inay soo aarsataa fiican haddii lagu sameeyo prank, maadaama reere prank ahayn iyada wareysi.
Aarsi waxaas u sheeg sheegin inaan waxaas mataqaano howlaheeda wareysigeeda
Booliis buu ku jiraa haddaba ku digay. Ana mar buu meel baa
Booliiska kugu waca 991 waca wallahi. Anyway guys, soo garaaceeda iyo kaamirada daaristeeda way isla socon doontaa insha Allah bidnillahi alkariim. Sidaa iyo isku soo noqod wanaagsan. Way imaadee.
Alla hooyo, subxaan Allah, naheedhe gurigaaga waana festival ba maxaa waana daalay.
Bisinka.
Naa war miyaysa maanta dhan lugeynaya? Laa ilaaha illa anta rasuul.
Maxaa la lugeynaysa?
Nafta, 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 wallahi billahi nafta isbeen makuu sheegay. Naa maanta dhan isla dhex wareegaya igata waan dhibtooday.
Waxaan ku weydiiyey.
Igata waxaan ma furfuri karin. Abaa macaan, Allah oganayey.
Fiir, Qays yaa noo soo
Abaa macaan santahay.
Fiican macanto.
Maxaad rabaa?
Wiilasha noo soo
Abaa xaalad kasida maxay samaysay?
Waa mashquul wallah, xanuunsada ogtahay.
Wali sheegay horta xanuunsada.
Waa xanuunsanaa, haa.
Cabaar laakiin cabaar hore laakiin dee ma xal ma soo cin wax baa soo ma.
Waa ilaa wallah.
Wiilasha noo soo socdaan ya.
Hee.
Qays yaa soo socdaa.
Wadana laba ma isiisi maxaa laakiin wax abaa waqti ma bayana boon degsana.
Dhegeysi, ii war, maxay saa?
Abaa macaan, alxamdulillah.
Maxaa cabaysaa? Qabow, kuleyl?
Kasoo qaado maqaaxi jooga.
Guriga ka imaaday.
Hadda dhow hurdo ka soo kacay.
Mar dhawaa ka imaaday oo magaaladan waa ka soo maray, gurigana waa ka imaaday maanta soo
Waa liya cowriyey mugta. Waagi hore martida waxa farafudeedaa qabi jiray, ayaantan waa liya cowriyey.
Naagaa Soomaalida maaragtay soo wax yar quraxa isku ogaanaysa mugta.
Waa liya
Fina wajiga soo baxay, oh my God, waa la ilaystay.
Hadda wallahi waa liya cowriyey.
Mid kale
Qofka marti ii imaado uma kici karo, jikada galaa.
Hal sanaa la qabaayo 2 bilood mugta. Allah waa dhal waa la ilaystay arooska taash cusub waa la xirmanta qurxsan.
Soomaalida baa eragaas la qabsatay. Soomaalida baa la qabsatay.
Marka waa la ilay, anu ma jeclo maanta.
Ah.
Laakiin waxaa dhahaa waa cabsan.
Isha way jirtaa, way jirtaa isha ma.
Isha buuret mismogta in bini aadam.
Waxa cusbaan ugu yeelin idinkani.
Hadda marka adigu maxaa cabaysaa mise jikadan kuu tilmaamay?
Abaa may walaahi biyo cadda ay siisid oo marka hore biyo kan.
Umu baby, baby biyo u keen. Umu baby, biyo u keen.
Oo maalmo wax iska baxsan baby.
Maanta biyaasha bateen moo.
Ah, waxaa maqal jiray baby. Hadda waxaa isku bixinaa Hodman baby. Laakiin ma bas qabanaya Hodman baby.
Anigana Umu Axsaab baby. Xamdi waa ka tagay, Umu Axsaab baby.
Wallahi billahi waa ku qoslaa maalmahan. Laakiin dad ma xaman karo, waa iga daa dembi waaye. Qof aa raba inaa gogoyn laakiin waa iska daa asxaabtayda, isku qof isku dhowna asxaabtayda oo babygaas isna waa ugu wacay maalmahan.
Xanta waa Xan fresh waa u baahana, iiga sheekee.
Baa maxaa yeelsata xaalada kale. No, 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 no. Dadka Baa maanta adoo fiican waraysi rabaa inay siiso walaali macaan ay waan daasanayo birna aroos oo socda.
Ii waran, maxaa leedahay? Walaal dadka ii kaa soo diro oo ku dhaheen soo wareyso, ma dadkaa ogaabaa mise waa dad kale?
Abaa may wallaahi waxaa mataqaanaa ku waran horta aan ku warramo. Horta aniga waa ogtahay waa sameeyaa moogta interviewada always, marka dadka caanka waa iska jeclaan soo qabto. Fahante maalmahan horta waan joojiyay, laakiin qof caan inaan wareysto. Abaa macaan, thank you so much.
Maanaa caana marka.
Maya, dadka maya, adiga caan waa tahay.
Dadka caanka ahaa la wareysto.
Laakiin street show iyo fanaaniintii waxaas rabaad iyo dadka maarata adi camal iyo dadka.
Beri ama bilwaayba horta maxaa howl nooca ku mashquulsanta. Saa u joogta hal mar maxaa dam u dhaantay aadaa walaalahay.
Taa iska mashquula baa wallahi bilaahi magac baa ku qoraya meeshan laga akhrisana, fahanteen.
Magacee makii aan ogaa magaciisa?
Tooshka caaga dawladda maxaa marka labaad dhowsa kiilo dhacaas ah ah.
Baa horta waxaan ku weydiinaa dadka inay horta dadka walaalaha dilaya in la kala xishooda qurux badan mo. Xariifkii weli ma wada socotiin?
Ani ma adi xariifi ku taqaan.
Yar Axmed la dhahayo aan isla sheekeysanayna, waxa maqlay inuu adiga kula sheekaystaa, waa ooga haray.
Maxay cabta maanta?
Maxaa?
Dhar soo xiran ana wax sigda ciyaarto, please.
Fiiri.
Asxaab.
Ma yacni wallahi serious wax ku weydiinaya, ma ogtahay?
Arrinta hadda ii sheegay sariir maya hadda.
Haa.
Ana hadda mari sheegto mogta bena malaynaya.
Xamdi, xataa anaa igu dayeysaa.
See kugu dayaa baa? Yar Axmed la dhahayo ma garanaysaa?
Axmed, Axmed walaalkii, laba walaalahay Axmed qabnaa anaga.
Ay ay ay, walaalkaa dhanka hadlaya baa.
Aniga Hee.
Waxaan ka hadlaya yar Axmed la dhahayo aniga soo wici jiray.
Nin marka adiga ku shukaansan jiray, aniga shukaansanaya.
Exactly, that's why aan ku ogaaday waxaan dhahay.
Waxaas madaxnimadaas naaga Soomaaliya kuma maqli jiray.
Inuu abay nimankaa social media gabdhaha markay
Naaga baa maqli jira isku dagaaleen saa nin waa nin buu naag kala dafee. Ana hadda ii sheegto mogta been baa malaynaya, kaftan baa malaynaya.
Dhegeyso baay, nimankaa markay social media gabdhaha ku arkaan waxay moodaan inay nimanka raadinayaan. So nin walba kugu dayaya, markuu adigu kugu dayo, tii saaxiibta kula fadhidan wuu u tagayaa. So marka hadda wiilka inuu adigu kula sheekaystaa maqlida.
Adigaa ku sheegay.
Jaraani.
Adigaa ku sheegay.
Maxay sheegtay gabadhaa saaxiibana ayada xataa ay garanaysa, irta Bambaaso joogto, ma garanay Fartuun.
Innaa lilaahi.
Wiilkaan
Walaalayaal isku kindira ummadda.
Maya, ani weligaa isnaqaana walaasha gabadhaas dugsiga aan jirnay. Ani ma aniga maaba arrimahaas.
Hodmana iyo waxaasa.
Dugsiga nala dhiganaysa Fartuun soo ma garanaysa?
Waxaas iga dhaaf, ani naag dhaha ii geena naag
Naag naag lee war keenta, ma nin baa war keena?
Aniga ma saaxiibkaa la shukaansanaya.
Exactly.
Hodman iyo nina.
I think xamdi qof ay u khaldan qof.
Ay, ay, adiga waayo Hotman abaay, maxaa kugu dhacani? Ani adima social media dadka isku baranayo
Ma malaynaya inay Hodman saas noqonaysaa, maxaa samayn kartaa?
Ninkii dartaa aan u jaray run ahaantii geb gebigiisa.
Horta isku wara ku sheegay dhegeysa, waraa macnaha meesha hadalka.
Hadda markaa maxaa isku keenta Hodman hadda imaanta?
Maya, maxaan ku keenay magac baa meeshaan ku
Gurigeeda imaa jaanis ay u gaadaysaa abaa. Excuse me, hadda magaciisa aniga magacay Hejaan qoray, Hej maa ninka la dhahaa, maxaan Hej ugu soo?
Hadda hej inaa qortay in kale
Aniga Hodman anaa lay dhahaa, ismayneen baa inta ku qoraya.
Haye.
Dhegeysa, dhegeysa, wara ku sheegay.
Kiyaa moodaa magaciisaba xariifka iga dulqaada.
Nin wuu tagaa, wuu imaanaya, laakiin aniga walaashaa baana.
Haddii ani nin tagaa imaanaya, waxba ma iga gelin, mogtahay?
Horta ani ma nin adiga ku shuk, ani maa reer shukaansi aan jirto, ani adiga ku shukaansi.
Hay abaa, fiiri, laakiin haddii maya Naxa nagu
Waraysigaaga ma rabo. Horta ha igu dhigin.
Ma hadda wax lagu murmayaa moogta laba qof oo isku wanaagsan dad isku diro aragnay.
Wallahi billahi talaa cunugtan wax kale raadinaysaa.
Wax kale raadinaysa ma hadda horta maya, maxaa la jirta
Aniga walaasha.
Kan maxaa usoo diyaarsada ma garanay?
Fiiri walaali kan anaa waday super.
Aniga adiga, ani hadda gacan isla aadi karno, laakiin iga xishood.
Abaa, horta gabdho ilma adeeraan nahay, mogtahay?
Walaalana, ehelana, saaxiibana.
Exactly, that's why hab ani kuu xishmaday. Hadda hadalku wuxuu ku imaaday.
Wallahi oo bilaa oo talaahi, Ilaahay naarta ha igeey inaa xataa ogeyn waxa sheegaysa maqalin abaayo dhiigga.
Daara daar meesha hadday timaado.
Abaa, qalal maxay iskugu ridaysaa? 100 ninaa garanaya jirta, ma iska shukaansatid oo free ah? Adi midka ani aan soo indha carmaado maxaa u qaadanaysaa?
Xamdi, waxa hadalka afkaa kasoo baxay.
Abaa, excuse me, fiiri, fiiri.
Fiiri, adi maxaa gubaya gabadha haddaysan ninkii la shukaansanayn? Maxaa gubaya? Anaa kuu tanaasulay.
Ama horta caadi iska macanto.
Anaa kuu tanaasulay, ninka kuu dhaafay ee maxaa ku gubaya?
Abaa, aniga marka idan ninaan kuu tago habar doqon yaray abaa ma ku cayn karo xataa gurigaada.
Dadka markuu inkir sayda yacni hadda wixii jira qof
Ma ino hadda gurigaada joogto.
Xataa ma caynayo, laakiin nolosha ma ku caynayo.
Farta iyo meel bugta is ogaa ma fahmaysaa walaale? Haddii mataqaanaa ii sheeg qofta ay gubanayso, there is something, dhib ma laha baa wareysiga qabso, iga qabso, dhib ma laha.
Wareysigana ma
Because mar hore anaa u tanaasulay, mogtahay?
Intaa ku aqaanina qiimaysa baa abaa maqal.
Had qiimaysa.
Maya abaa, horta fiiri, laga yaabaa in laga dhex shaqeynaa laba qof oo isku wanaagsan adduunka ma wala arki karo. Wax hadda ku murtaa ma jirto walaaltinimada.
Aniga fiiri, Aniga baa uma asxaab ma aqaana naag bahal maxsan waa walaashay.
Maya, wax la qiimaysan.
Iskuul ahaan jirnay, isku dugsi ahaan jirna ka wadaa. First markaan kan yimaan isku dugsi maasa isku dugsi dhigan jirnay, ma fahantay? Walaaltina naga dhexaysay.
Sax.
Nairobi markaan joogay, inkastoo waqti la jirnin, laakiin saddex jeer aa umaaday.
Sax.
Laba maalin waa umaaday marka magaalada isku aragnay, ma fahantay? Maalinta guriga imaad waa ogey.
Masaas baa ku dhihi jiray markaa ii imaanaysa, markaa i taqaan masaa baa ku dhihi jiray. Maan ku dhaho Bambaaso aragta geed to geeda magaalada u geli jirnay, ma ku dhihi jiray nin baa iga shukaansatay?
Abaayo.
Hadda muxuu ku imaada abaay? Reality in laga hadlo qofka ma dhibto, mogtahay? Soo dhib ma
Soomaalida waxay ku maadaa ninka, Soomaalida waxay ku maadaa ninka oo u socotid, nin baa loo soo maraa, anaa raadinaysa, maaqa waxay iga rabtaa ma garanayo.
Ma Sheekada reexamarkaa wadaa waxa weeye, ninkii dagaalkaaga rabo dooradaada iga reebo kaaga bilaabo anu kaaga wadiye.
Aniga dooriya xasan ma aqaanin.
Hadda magacaasaan ku keenaa meesha ku qoraysa, isagii baa moodaya, dhib ma lahane baay kuu dhaafay ee kaa waraysiga qaado.
Maya, hadda caadi iska dhiga video.
Baa walaa wareysiga baa
Hodmana iyo moya wax lagu murmo maahan waxaas.
Abaa, horta qeesh wax kaamirada hala soo ordee.
Wah.
Fiiri, dhegeyso, wiilku waa soo socdaa.
Baba, ma rabo, ma rabo.
Soo qaato.
Ma rabo abaayo.
Maxaadan u rabin?
Raal oo ma doonayo, bas waan iska baxaya.
Hodman, maxaa kaa qaldan?
Bas ma rabo abaayo. Ba waxay igu hadalta ma jeedid.
Qofka wuxuusa kaa istaahil haddaa ku samaysid, waxa aniga iyada ku samaysanayd bay ku samaynaysaa.
Maya, anaa
Markaa diinta shukaansadaa naaga ani aqaana xataa maxaa iga nin xaaks maraya awli muxuu ii sheegaa awli.
Haddee sidee ku
Nin wuxuu sheegaya
Waa
waa ogay taas horta.
Walaal, la dhegeyso, dhib ma lahane, ninka kaaga tanaasulaya wareysigaaga qabso.
Abba, Mo friends haysta oo fiican oo wiilal ah.
I think uu soo socdaa qays.
Haddaan nin shukaansanaya, way buuxaan.
Busy buu sheegaya buu jiraya telefoonkiisa.
Social media baa inta aragtaa nin raacda Snapchat iyo Facebook, haddii bahalkiisa.
Haddii nin qiimo ma lahano, that's why aan kulahay walaalo waan kaaga haraya, dhibaato ma lahane, maxaa ku gubaya noo wareysigeena.
Waa Umul Khair. Umul Khair.
Abba.
Abba, midaan kuu sheegay.
Uu soo socdaa malena, busy buu sheegaya.
Waran kuu sheegay, dhegeysa baa.
Sax baa.
Qofka waxaa la dhahaa ku waayin ruuxu gaba erigiisa kaa geyin.
Sax.
Aniga waxaan u aqaanay gabadhan walaashay.
Sax.
Laakiin maanta ayadaana kala dishay.
Maya.
Ku kala dilay hadda, fadhiiso, wareysiga qaado.
Maya, wax lagu barbayaa moogtaa. Anaa jooga.
Ma rabo, dhaaf.
Ma maxaa
rabo?
Maxaa u dhaaranaysaa?
Hadda dhaarino wax walba liska ma dhaarto ogtahay.
Ma doonayo.
Kaala huno.
Le horta maxaa kaa qaldan abaa?
Maxay igu qoslaysaa?
Beenta waa anaa nin aa shukaansatid shukaansado, ma fahamte?
Waa ilaahu kaan guursata xataa maa guursatay, I don't care.
Xanuunka kuma hayso, prank-ka kugu
Ma hadda caadi iska leex dhaqsata.
Wallahi
Maxaa ciyaal ku samaysaa aniga keento? Mar raba iga fuqyaaqay.
Biyaha.
Waxay ilmaha ku samaysaa aniga keento. Maxaa Waxaan wallahi.
Ma wala.
Ma dadka ciyaal ku tilmaamaysaa adigu? Marka waxaa taa cunug weynaa soo intii Gabar weynaa taa tahay.
Caadi iska dhig.
Hadda waxa ii xigsanan prank miya?
Dhaarta ka baxaysaa la yaaba.
Waraa reemadunka dabeecad ma qabana, wallahi waa ka dhow.
Baagi waa dhiganaa.
Prank-ka kugu soo Fiir horta kamarada.
Baagi xagga soo saaray. Ring lightka.
May, ring light ma gadaashiisa.
Gadaasheeda la geliy ring light haddii la daaro dareemi lahaa.
Waxaas wallahi dembi waa wixii nahay baaka lagu isbisay in mobile iga furno, wallahi bilo ugu ciyaartay.
Abaraal.
Hadda isha maxaa igu jiwaysta waa prank.
In la isku jiiraysa.
Il intaa kuu jibiya ah isla markii.
Qorshaas qaadan garaac horta. Waa ku garba kuu siinaya.
Wallahi kan aa kusoo qaatay mugta waxa isla markii iswaasha dhacda ka saara.
Inaa marka gacanta ku abaarkino. Ala cadida inay qaadato.
Ninkaygana iisoo dhigina ku dhahay.
Waa hadda anaa biyo heshiiseen ba dagaal galay bis walaalay waa
Naagtaan meesha soo fadhiisay waxaa isdhahay qaqabo.
Adigii jeclaagta ma samays.
Waa ku jeclaa maxanto.
Ninkayga hadda iisoo dhig, ciyaar maa, prank maa, baash way iska meesha way iska saaran.
Aniga nin ma rabi, Ilaahay maa qaadata midkay guursan doona ilaa forma waa nin.
Ma kala jeclina.
Caruurteeda aabbaha kale may kaxaysatay guri ku xirtaa.
Markaas waxaan ku bilaabna maa joogtid kabayaan kaa daba gashanayna.
Waa xanaaq been kuu sheegay.
Asxaabteeda hal iyo laba.
Asxaabta waa salaamayaa walaalayaalow.
Maxaa leedahay?
Boorsada xagga askariga tuwa raf waaye, ha raf waaye walaasha waa.
Boorsada iska
Wallahi maqribka intaa dukanayo ugu kaa soo dhacday inaa prank kuu soo biyo.
Baado prank waxaan layskuma suubiyo qof.
Ciyaalada waxaa ku suubinaysa ma ciyaal ma meesha?
Ciyaal macnaha waxaa ka wada ciyaal ma ka hadlaa, laakiin dadka dhalinta asxaabta waxaan iska dhahaa ciyaal moogta wallahi hadda anigoo
Ciyaalka xaafadda baa isla yahay.
Ha, marka walaayaa horta raalli ahaada, aniga waraysiga inta u imaaday, waraysigana waa qaadi doonaa kole meelaha mise.
Waa dhaarad maxaa qaade? Wallaahi baa dhaaday. Allah iqari baa dhaaday biyaa baa qaaday. Wuu qaaday.
Situation kalaa galnaa gabadha naga xaa wixii dambi halkaas iyadoo imaanaan ma. Marka waan jeclahay haddaa kula dhiga dareentay dabeecad xuma, raalli ahaada. Ma maqli jirtan xaruuri xaqaqaani aniga ma dadka.
Xaruuri?
Xaqaqaani ah.
Xaruuri xaqaqaani maxaa la
Wuu ku maray, iska daa baahi usujuba meesha ka.
Macnaha qof xaruuri macnaha qof dabeecad xun laakiin xaqa yaqaano.
Okay.
Marka aniga waa saas iska ahay, dadka ma ku khaldamo prank-kii. Waxaan horta adduunka u necbahay hal habeen abwaangeesi ku sameeyey.
Tiideeda kaa raaca.
Habeena naagda arweela iyo doq oo tiri niman xiirahay waa niman xoolo lahayn baan ku sameeyey. Laba ma iga haysataa?
Ha.
Hadda ka horna qof baa igu sameeyey, qofkii ma xasuusto. Marka horta prank waa necbahay.
Anyway, anigu hadda meesha waxay igu furanta, dukaankan waxay igu furan yahay prank dadka ku suuq.
Prank star.
Prank kasta in lagu dhaho sheekada waan la socdaa.
Ha.
Laakiin aniga qof wax ma ka filanayso. Nin baa yiri moogtahay lababa isma saarinba moogta in uma asxaaba u tegaysaa prank ku samaysa, weligay may kusoo dhintay dadka prank ku samaysa waxba ma jirin. Ee maaragtay arrimaha caanka iyo dadka waaweyn, aniga maxaa prank laga
Caan caan lagu lahaa aniga kana weligii social media laga arkay xataa inaan ka naxsadaa jirta halkaan keeno.
Horta qofka gurigaas imaado hadday ugu horeysay, hadday ugu dambeyso, waa uu sameeyaa.
Aniga miskiin ah walaali macaani, caan caan ma yihi, bahalki ma yihi, maxay prank-kii ku subinaysaa?
Walaala macaan, waxaa ka geb ka dhehe asxaabteeda ii salaan oo aan kasii goyni meesha dukaanka wuxuu u furan yahay waa prank.
Asxaabta waan salaamaya meel walba aad joogtaan, waxaan leeyahay waqti wanaagsan.
One love, guys.
Peace.